Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada u digaya wuxuu ku yidhi: latatabicana sanana man kaana qablakum aw sunana man kaana qablakum. Waxaad raaci doontaan waddooyinkii kuwii idinka horreeyey mareen, buu nebigu ku yidhi. Saxaabadu way yaabeen, waayo saxaabadii markaa noolay dad ku faanaya bay hayeen diintooda iyo dhaqankooda, dadaan marnaba gaal waxu ogeyn bay ahaayeen. Iyadoo laga marka la eego materialka waa laga xarfaansanaa, laakiin marka diin ahaan la eega iyo wixii xagga Rabbi ka yimi bay ka korreeyeen. Markaase waxay nabigu ku yidhi: kuwii idinka horreeyey waddadoodii baa maraysa. Saxaabada intay yaabeen bay waxay weydiiyeen: alyahuuda wanasaara, ma yahuud iyo nasaara? Markaasuu nabigu yidhi: haa, yahuud iyo nasaara hadday god masalugalay galaan waa ka dabageli doontaan, buu nabigu yidhi. Masalugalayda soo ma taqaaniin ama masacagalayda? Carabta waxay leedahay mid yar yar oo dab la yidhaahdo, teena tawaaweyn waral bay ku sheegaan. Mid yaryar baa jirto dab la yidhaahdo oo carabta joogta, godad yaryar bay gashaa. Wuxuu nabigu yidhi: god masalugalay hadday galaan waa ka dabageli doontaa. Waa tashbiih bilmustaxiil. God masalugalay qof bini aadam oo is idhahda gal ma jiraa, waayo maxaad u geli weyday? Te manfac iyo faa'iidaan lagu ogeyn. Godka yare masacagalaydu gasho maxaan qurmuun iyo uskaga hayna ku jira, meel yaroo madoobo qurmuun oo uskaga. Macnaheedu waxa weeyaan wax aan macnaba nolosha ku lahayn hadday sameeyaan waad samayn doontaa, waxaan macna ku lahayn. Yani maanta tusaale waxaa laga yaabaa mara dildilaacsan buu xidhanaya, yanina waynu ka daba xidhanaynaa. Waa ognahay mara dildilaacsan inay faa'iido lahayn, laakiin waxaan leenahay walaalka muslimka iminka sita haddaad weydiiso, niyo marada dildilaacsan maxaad ku falaysaa? Jawaab miyaa loo hayaa qof bini aadam inuu mara dildilaacsanayso? Innagaba ka kaale ka iyaga ee sitaa mara dildilaacsani wax faa'iido ku jira miyaa cidi garanaysa? Cid sharxi karta miyaa jirto dunida ku nool? Ayi professor dunida jooga oo inoo sheegi kara marada dildilaacsani faa'iido ay leedahay? Waayi loo sameeyey markaa? Horta mid ku talagal, waxay idhaahdaan wax badan oo bini aadamku sameeyaa bay idhahdaan caqliga ma galo. Bini aadamku way idhahdaan hadduu caqligu hogaamin lahaa wuu qumanaan lahaa. Walidaalika baa Ilahay wuxuu leeyahay haddaa caqliga si fiican u raaci lahaydeen ahlu naarka may noqoteen. Low kunaa nacqilu, maxay yidhahdaan, low kunaa nasmacu oo nacqilu ma kunaa fi asxaabi saciir. Dunida markaanu joognay haddaanu dhaga yeelan lahayn ama caqliga isticmaal lahayn jahanamo maanan galleen bay leeyihin. Laakiin bini aadamku marar badan wuxuu sameeyaa waxaan caqligu sheegaynin. Maalan cimrigu waa wax yar, soo maaha? Ilahay waxaad ka baryaysaa inuu cimri dheer ku siiyo, soo saama wada barino? Ka waran haddaad khasaarayso, halkaas ka fadhido, aad waxba qabano, sheekayso maanta o dhan fadhido, waxaan aad luminaysaa ama waxaad leedahay waktigaan dilaya. Oo maxaad dilaysaa? Waa cimrigaaga iyo wakaad lahayd ilaah wey dheere baad leedahay baan dilaya. Idan haddaad caqliga isticmaasho wax loojiga maaha inaad waxaad Ilaahay ka baryaysay cidla ku daadaysaa, wax macquula ma. Waxay ahayd adduunya aakhira inuu mid wax kaaga taro. Ilan sanadaha dimaanta lagu idhaahdo 40 jirkaad ku dhimanaysaa waad werweraysaa, laakiin waxaad ogoshahay 40 kuba inay lumaan ood iska fadhfadhido un. Saa awgeed markaan ku leeyahay waxaani caqliga ma galo, haddana waa la samaynayaa. Macnaheedu waxa weeyaan waxaa luntay mawaasiintii wax lagu qiimeynayay. Waayo miisaanka caqliga ee bini aadamka ee caadiga haddaynu isticmaalno, marada in la dildilaaciyo wax faa'iido ku jirta ma jirto. Way dildilaaciyeen, garta isagaa dildilaaciyey. Nimaani Alle iyo rasuul baa aaminsanayn ama lumay. Adigu haddaad Alle iyo rasuul aaminsanayn maxaad suluugga u qaadatay? Muxuu ku taraya? Meel wax kama tarayo. Waxaan uga dan leeyahay markaa nebigu isagoo raba inuu saxaabada u sheego maxaa la qaadan karaa maxaanse la qaadan karin, ayuu wuxuu leeyahay waxaa mari doontaan waddadii kuwii horumareen. Markii la weydiiyey ma yuhuud iyo nasaara, yuhuud iyo nasaara buu ku yidhi hadday god masalugalay galaan waa ka dabageli doontaan.